Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Qanciye Media. Anigoo ah Maxamed Salmaan Sugaal Maxamed Qanciye oo kusugan xarunta gobolka Saraar, magaalada Caynaba. Su-aal aan weydiinay dadweynaha magaalada Caynaba oo ahayd: lacala haddaad gabadh jina gursatay, carruurta ku dhashaa maysi bay noqon lahaa mise jin? Fadlan ha hilmaamin inaad share garaysid, like garaysid, subscribe-tana dhac noogu siisid si aanu muuqaalo qurux badan u soo gelino markasta aad noola socotaan. Kusoo dhawow Qanciye Media, adoo ku bilaabay magacaaga.
Waa ku dhowe.
Magacaaga?
Maxamuud Muuse Jaamac.
Maxamuudow, su-aal aan weydiinayna dadweynaha magaalada Caynaba waxay ka odhanaysaa: lacala haddaad gabadh jina gursatid, carruurta kuu dhashaa maysi bay noqonaya mise jin?
Dee jin bay noqonayaan.
Markaas soo Soo markaa.
Yaa. De mar haddii jimba dhalay, gabadh jiniba dhashay, jinkun bay noqonayaan, jinkun bay noqonayaan.
Marka adigoo insi Adigoo insiya maxay ku raaci waayeen marka?
Saasaan qabaa. Maanosiya miyay raacayaan? Jin baa dhale, gabadh hooyaday raacayaane, carruurta dee hooyadun bay raacaysaa.
Hooyaday raacayaan.
Haa.
Ayo, waa maasanta waaye. Kusoo dhawow Qanciye Media, adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan ku dhawaay Qanciye Media, magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Muuse.
Cabdiqanog, su-aal aan weydiinaya dadweynaha magaalada Cayna waxay ka odhanaysaa: lacala haddaad gabadh jina gursatid, carruurta ku dhashaa maysi noqonaya mise jin?
Gabadh jina haddaad guursato, carruurtay ku dhashaa ma jin baa mise waa insi? Adeer, carruurtaas anugu dee waxaa weeye waa dhexdhexaad bay noqonayaan baan u malaynayaa. Yaa jin iyo insi baa, jin iyo insi baa dee loo kala garan waayey. Yaa maxaan
Marka waa dhexdhexaad baad odhan.
Dhexdhexaadkaasay dee noqonayaan, marna jin bay noqonayaan dee, marna insi bay noqonayaan.
Ayo, waa mahadsan. Qanciye Media, adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan ku dhowahay, magacayguna waa Maxamed Yuusuf Aadan.
Maxamed, su-aal aan weydiinay dadweynaha magaalada Cayna waxay ka odhanaysaa: lacala haddaad gabadh jina gursatay, carruurta ku dhashay maysi noqonaya mise jin?
Wada maxaa jinka ka dhigaya insi? Anaaba dhala. Waa insi.
Marka gabadha jin bay ku darso.
Jina de maxaa jinka anigii baa ka dhalay.
Adiga baa ka dhalay.
Haa, insina anaa ka dhigi rabaa.
Marka adaa ka dhigaya.
Haa.
Ayo, waa mahadsantahay. Media, adoo ku bilaabay magacaaga.
Aan ku dhowahay Qanciye Media, magacayga Cabdullaahi Axmed.
Cabdiwalow, su-aal aan weydiinaya dadweynaha magaalada Caynaba waxay ka odhanaysaa: lacala haddaad gabadh jina gursatid, carruurta ku dhashay maysi noqonaya mise jin?
Waxaan u malaynaya dee labadayadaba naga dhexaynayaano, habeenna dee gudaafadda seexanayaan, habeenna aniga, ma garanaysaa? Dee labada mid bay noqonaysaa, ilaa wixii waxba isku galee.
Marka waxaad leedahay labadeedoo isku ekaanaya.
Ha, labadiina habeen.
Qanciye Media, adoo ku bilaabay magacaaga.
Maxamed Xasan baa la yidhaahaa.
Maxamed Xasan, su-aal aan weydiinay dadweynaha magaalada Caynaba waxay ka odhanaysaa: lacala haddaad gabadh jina gursatay, carruurta ku dhashay maysi noqonaya mise jin?
Waa su-aal fiican, waxa la isweydiiye, ma garanaysaa? Jinka iyo isuguna waxa la kala shabahay, ma garanaysaa? Mid baa markaa gabadh reer Daahira, gabadh baa midgaan buu shaxaad moogta. Dabeedna markuu barta kugu hayay bay tii: "Waariyaa horta yaa markaas reer Daahir soo anigu reer Daahir baa ku wasa. Mar haddaad dee jin guursada, anigu dee isaali ciyaalkaygu noqonayo ayaanu qabaa, ayaanu qabaa." Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kusoo dhawow Qanciye Media, adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan ku dhowahay, magacayguna waxa weeyaan Abwaan Cabdirashiid Saal Axmed.
Cabdirashiid, su-aal aan weydiinay dadweynaha ku nool magaalada Cayna waxay ku odhanaysaa: lacala haddaad gabadh jina gursatay, carruurta ku dhashaa maysi noqon lahaa mise jin?
Dee jin bay noqon lahaa.
Sabab markaa?
Dee iyadii baa jinabe. Haa.
Marka carruurteed maaday ku raacaya mise iyada?
Dee nin mar hadday iyadii jin tahay, dee ubadkeedana jinin bay noqon, iyaday raacayaan dee.
Iyaday raacayaan.
Haa, aniga ma raacayaan, ama dee mala dhexdhexaad bay noqonayaan. Haa.
Kusoo dhawow Qanciye Media, adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Disad.
Aan weydiinay dadweynaha magaalada Cayna waxay ku odhanaysaa: lacala haddaad gabadh jina gursatay, carruurta ku dhashay maysi bay noqonaya mise jin?
Waxay noqon lahayn, way u dhaxayn lahayn oo marna insi bay noqon lahayn, marna jin.
Markaa sabab markaa?
Ya.
Sabab markaa?
Dee labada qof iska dhalay soo kan midna jin yahay, midna insi yahay.
Marka wuu dhaxaynaya.
Ya, way u dhaxaynayaan. Marna wax la arkay noqonaya, marna waxaan la arkayn, marna waa siigo dee, marna waa qof.
Ayo, waa mahadsantahay. Qanciye Media, adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Cilmi Cabdisalaam.
Cilmi, su-aal aan weydiinay dadweynaha magaalada Cayna waxay ka odhanaysaa: lacala haddaad gabadh jina gursatay, carruurta ku dhasha maxay ku noqonayaan, maxay noqonayaan?
Carruurtayda insi bay noqonayaan.
Markaas sabab?
Dee waxay u noqonayaan jin iyo insi, reaction baa ka dhacayo dadna.
Qanciye Media, adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan ku dhawaay, brother, magacaygu waa Cabdikhaaliq Faaraxade.
Cabdikhaaliq, su-aal aan weydiinay dadweynaha magaalada Caynaba waxay ka odhanaysaa: lacala haddaad gabadh jina gursatay, carruurta ku dhashaa ma insi noqonaya mise jin?
Iyo damay waxay noqonayaa insi bay noqonayaa.
Markaas soo
Sababtu waxaa weeye, saaxa wixii aniga ale soo ma ah, wax walbana wax lagu shubtay dee, ma garanaysaa, soo celiyaan, ma garanaysaa? Dumarku waxa weeyaan xisaabta waxa weeyaan, ma garanaysaa, saaxib siirogu dee waxba ma taro, ma garanaysaa?
Qanciye Media, adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan ku dhawaayay, magacaygu waa Cabdishakuur Axmed Siye.
Ashkurow, su-aal aan weydiinay dadweynaha magaalada Cayna waxay ka odhanaysaa: lacala haddaad gabadh jina gursatay, carruurta ku dhashay ma insi noqonaya mise jin?
Waxaan gabadha jina dad gursan lahayd maxaa iisii noqon lahayd?
Markaa soo markaa.
Yaa.
Soo markaa.
De macnaha dad iska dhalan laba qofoo jin, midna jin yahay, midna iisi, midna daawana raacaya.
Kaawanay raacayeen. Kusoo dhawow Qanciye Media, adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga waxaa la Deeq Falle.
Deeq, su-aalaan weydiinayna dadweynaha magaalada Caynaba waxay ka odhanaysaa: lacalla haddaad gabadh jina gursatay, carruurta ku dhashay meesuu noqonaya mise?
Waa muslim bay noqonayaan.
Lacalla hadda gabadh jina haddaad gursatid, carruurta ku dhashay meesuu noqonaya mise jin?
Jin bay noqonaya, la arki maayo.
Marka adiga maxay kugu ekaan waayey?
Yaa.
Adiga maxay kugu ekaan waayey?
Waxay ugu ekaan waaye waxay qof imika ma aragtay su-aasha waxaa jirtaa dadka haddana markay sacdeeyaan, haddana marka carruurta dhasho waa midoomaanaysa, mogta yaa ma garatay? Kule waa sida ama iyada u ekaanaya ama aniga ekaanayaan qofka bini'aadanka.
Marka waxaad leedahay iyada u ekaanaya.
Iyada u ekaanaya.
Dhow Qanciye Media, adoo ku bilaabay magacaaga.
Ku dhaway walaal, magacaygu Axmed Muse Salebaan.
Axmed, su-aalaan weydiinay dadweynaha magaalada Caynaba waxay ka odhanaysaa: lacalla haddaad gabadh jina gursatay, carruurta ku dhashay meesuu noqonaya mise jin?
Horta gabadha jinka maxaa isku ekeynaya anaga?
Lacalla haddaad gursatid.
Lacalla.
Lacalla haddaad gursatid.
Dee nu waa kala qaybsan lahayn.
Iskala qaybsan lahayd.
Aa.
Markaas saad u kala qaybsan lahayd?
Dee inagayga raacday, inaanay raaci lahaydun.
Lacalla mid baad dhasheenba. Mid keliyaad dhasheenba.
Ya. Mid keliyaata dee iyaday raaci lahaayeen.
Iyaday raaci lahayd.
Ah.
Markaasoo.
Dee no, wallahi ma fahmin.
Ma fahmin.
Haa.
Waa mahadsan. Kusoo dhawow Qanciye Media, adoo ku bilaabay magacaaga.
Ku dhawo walaal, magacayga waxaa weeye Xasan Cali Boor.
Axmed, su-aalaan weydiinay dadweynaha magaalada Caynaba waxay ka odhanaysaa: lacalla haddaad gabadh jina gursatay, carruurta ku dhashay meesuu noqonaya mise jin?
Dee walaal, horta waad guursatay gabadh jinaba, carruurtiisa aga ka sugaysa gabadh ciyaal jina kuu dhalaysaabe.
Marka adigii baa in siiyey.
Dee aniga daniisa ma waxaanta gabadha ka timaadaa anugu ya kaa gabadhii dee jin bay dhalaysaa, carruurta waxaa ka timaadaa gabadha dee.
Gabadha ka timaadaa.
Dee.